Unu haddii una bulshadii Koonfur Galbeed ene dantaan waliba waa inin nabad la kanaalay doorashadii oo 17-da ka eedagna si nabad e ka dhiida madaxweynigii Ilaahay markaas uusan calaf kooyana shacabka haddii una si sax aan la shaqaynin.
Luul Isaaq Aadan oo ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ciidanka dowladdu ku xireen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 8-dii bishan, kadib markii rasaas ay ku fureen gaari ay wadatay, kaas oo uu ku geeriyooday Maxamed Aadan Derow oo ahaa 31 jir. Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Derow waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada waxbaratay ee ka shaqeeya howlaha samafalka ee magaalada Baydhabo. Kadib rasaaseynta ciidanka dowladdu ee gaarigaasi iyo dhimashada Derow, waxay ciidanku xabsiga dhigeen Luul Isaaq.
Haa, garsoorka markii la gaaro dhinaca garsoorka, cadaalad saxa ma helaan dumarka, sababtoo ah waxaa la kufsadaa dumaraa la kufsadaa. Markii loo gudbin lahaa maxkamad ama garsoor la geyn lahaa, oday dhaqameedkiyaa ceshanayo, qabiilaadkiyaa ceshanayo, hoosaa wixii loo dhammaynaya, maba gaarto dacwadooda heer oo garsoor ma gaarto. Waxaan rajaynayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, ololahan hadduu sii bato, wacyigelinta ay sii badato, in laga gudbi doono barnaamijyadaas oo dhan. Hadda ma arkaysid naag garsoorka ka tirsan oo u ololeynaysa haweenka xuquuqdooda inay helaan. Taasna waxay ka mid tahay caqabadaha haysta dumarka in ay ka gudbaan kala saraysiinta ragga iyo dumarka.
Xariga Luul kama aanan hadlin maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Luul Isaaq Aadan ayaa waxa ay ka mid ahayd dad horey uga qayb qaatay banaanbaxyo looga soo horjeeday xariggii Mukhtaar Robow Ali Abumansuur iyo rabshadihii ka dhashay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dabyaaqadii sanadkii hore ee 2018.
Geesiga dhali shabeelka, shabeelka dhali Maxamed Mursal, geesinimo ka dhimay korsool makiin taraw geeki geeki ada qadiirka dhamada fadiyo. Haddii unaana shacabka Koonfur Galbeed way leenaha Maxamed Mursalow guula ka fadhiida shalay haddii ada walla koosho sheegay geeki reedka lang walku lang megalena garabkaa una ee wayba fadaana, insha Allah biidni Illaahi alkariim, korsiga Farmaajo ka fadhiya fadaana, insha Allah, inuuna ad kii fadhaysin 4.5 waqtiga haddina nisdoon Ethiopian.
Nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey intii uu joogay ra-iisul wasaare Xasan Ali Kheyre oo weli ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool.